Saddex qorshe oo laga lahaa dagaalkii Dacawaley ee dadka shacabka ah lagu xasuuqay ayaa gebi ahaanba suurtogeli waayey, iyada oo ay khubradii arrintaasi dabada ka riixaysay quus ka taagan yihiin. Kala goynta xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ayaa ahaa qodob muhiim ah, kaasi oo laga odorosayay inuu ka dambayn doono dhicitaanka dhacdadii xanuunka badnayd. Waa calaamado iyo ifafaale muujinaya inay Somaliland hadafkeedii u dhowdahay, maadaama oo ay leedahay cadow badan. Waxaana kow ka ahayd qorshayaasha laga lahaa dagaalkii Dacawaley in la kala jaro Itoobiya iyo Somaliland, si aanu gebi ahaanba u suurtogelinin heshiiskii isafgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay lahaayeen muddada sanadka kor u dhaafaysa, kaasi oo ay wadnaha farta kaga hayaan waddamada deriska ahi in qalinka lagu duugo oo uu noqdo heshiis damare galay. Waxa ay hurayeen naf iyo maal iyo wakhti tan iyo bishii koowaad kowdeedii ee 2024 si ay u baajiyaan is-afgaradkaasi oo ugu beddelaan weji kale oo iyaga raalli gelinaya. Hase yeeshee ilaa iyo haatan kuma ay guulaysan. Haddii Somaliland laga jaro waddanka Itoobiya xidhiidhka ay leeyihiin, waxa fududaanaysa duulaamada iyo dagaalada ku socda, kuwaasi oo ay taageero iyo garab walaal u tahay dowladda Itoobiya Somaliland. Meelo badan ayaana Addis Ababi ay ka garab taagan tahay Hargeysa marka loo eego tababarada ciidamada, dirayska ciidamada iyo weliba haddii ay u baahato Somaliland saanad military. Labada ciidan ayaana waxay leeyihiin heshiis iskaashi oo ay ku difaacayaan danaha labada dal haddii ay dhacaan wax ka soo horjeeda. Tanina waa masalo werwer gelisay cadowga Somaliland ka soo horjeeda. Qodobka ugu weyne looga gol lahaa dagaalkan iyo xasuuqan foosha xun ee dadka shacabka ah lagula kacay ayaana ahaa sidii loo hirgelin lahaa kala go' ku dhaca Itoobiya iyo Somaliland. Qodobka labaad ee aan lagu guulaysan ee isagana dagaalkan looga gol lahaa ayaa ahaa bariga iyo galbeedkaba in Somaliland lagaga furo duulaamo isdaba jooga, kuwaasi oo goodoon geliya amase soo kooba hadafka iyo himilada wakhtiga dheer qaatay ee nafaha badan ay u soo hureen shacabka, kaasi oo ah kan cadaawadda ugu badan haatan loo qabo. Lambar 3, in hal maalin la isku soo qaado labada dagaal ee kan Ceeri Gaabo iyo ka Dacaweli, iyadoo ay taasina u suurtogeli weyday farsamo ahaan iyo ciidanka bariga gobolka Sanaag oo maalintaasi weerar qaadi kari waayey. Somaliland ayaa iyaduna tallaabooyin qaadi lahayd, kuwaasi oo Itoobiya xidhiidhkeeda si weyn u dhaawici lahaa, sida oo kalena uu ku guulaysan lahaa qorshaha kani. Inkasta oo ay xubno wasiir raahi qaadeen tallaabooyin degdeg oo ay ku tageen magaalada Jigjiga, kuwaasi oo sumcadda Somaliland si weyn hoos ugu dhigay, hase yeeshee muu dhaawicin xidhiidhkii la doonayay. Itoobiya iyo Somaliland ayaana cilaaqaadkoodu uu kor u sii kacayaa maalmihii ugu dambeysay, kaasi oo ay horseedayso dagaalka diblomaasiyadeed ee lagula jiro is-afgaradka labadan waddan ka dhexeeya iyo iskaashiga ay leeyihiin.